Maxaa anaga dhiba? Maxaana haysta? Dhibka ugu weyn maxay tahay? Waxaa isku mid ah labadii, muxuu aha, xukuumaddii iyo baarlamaankii waa isku mid weeye. Dalkii ma leh hay'ad dastuuriya, ma leh maxkamad dastuuriya, ma leh. Mar haddaan dalkii maxkamad dastuuriya yaana kala celinaya, waa in la keenaa dhismada la dhisayo isku imaatinka, waa inuu dhalaa dalku inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo markii dhibaata timaado wixii khalad ah oo dhibaato ah qaban karta. Labo, baarlamaan marna xukuumada marna ah, muxuu ahaa, xukuumadii ah marna baarlamaan ah isi saaran, see u kala saaraysaa? Weligeed 20 sanoo dambe, 40, 30 sanoo dambe saasaan isku haysanaynaa. Markii waxna kala celinaya ma leh. Haddii baarlamaankii xukuumaddii mar walba gadaal u fiiriya xukuumadihii aan soo marnay, Carta ka soo bilow intaas, yani waxaas dhibaatada xaggee laga qaban lahaya? Meel bay le furihii male la qaban lahaa. Salaan kadib, hadde wixii walaalkay Goley baa sheegay, wixii maaragtay muhiimadda raggii ka horreeyana waa sheegeen. Anigu wax kale oran maayo. Waxa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadada ay u baahan tahay maanta Soomaaliya waxaa labada waxyaabo ugu xun oo laga badbaadinayo waa col iyo abaar, waa col iyo abaar weeye. Arrintaasina waxay ku baahan tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan, hadduu yahay muxuu ahaa golayaasha dowladda ama ha noqoto xukuumadda, muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto isbahaysiyada kale ee ka bacdi samaysmay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo baahan yahay marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladdii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntaa. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaamo dhan baa hadda xoolihii baaba'een. Oo dadka xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga, waxaa dhimanaya waa dadki weeye. Dadku xoolahay ku nool yihiin. Arrintaas waxay marka u baahan tahay tanaasul. Qof waliba oo maamul jooga ama xukunka jooga ama qayb ka mida dowladda goboleedka jooga iyo midka dalka gudihiisa jooga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminayo, intaba waxaa laga rabaa tanaasul baa la rabaa, in la tanaasulo oo qof waliba ka yimaado waxa uu gaarkaa oo asagu ilaashanayo. Aan war tala odayadii waxaan dhiibahaya in laga yimaado, runta lagu dhaqmo. Maxaa dadka yaga badbaado u noqon karaya? Waxaa badbaado waa kana, waa in loo istaagaa dadka dhimanayo, gaajada u dhimanayo iyo xoolaha dhimanayo sida loo badbaadin lahaa. Waxaa loo baahan yahay colka muxuu ahaa Soomaaliga ah, magaca Soomaaliga leh oo Shabaabka ah oo dadka laynaya laga qabto. Waxaa loo baahan yahay cadow ka shisheeyahaasna soo socda oo aan u jeednaa oo dalkii raba, annaga ishaysashada yada inaan u jeedine raba kulli inay waxaasoo dhan isku qaataan. Marka maxaa weeye, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya, madax kasta haayo, qofku waa inuu la yimaadaa tanaasul, waa inuu la yimaadaa. Dalkii waxaana haysata wax yani ilaa muddo waxaan ku soo jirnay 20 iyo dhowr sana, 30 sana waxaa lagu soo jiray awal system, nidaam isbabedel ah. Nin waliba afartii sano markuu ku qaraabto ka tegaya. Hadda wixii wax ka duwan baa yimid oo col baa yimid, adiga aan Soomaaliba ahayn oo ka duwan waxaasoo dhan ka sheegay. Ani markaa walaalahayga Soomaaliyeedow, anigu waxaan ku talin lahaa Hadda caawi inaan hebel mucaaradno, hebel hala mucaarada, hebelna hala ammaano maahan. Waxa weeye, ma isku dayi karnaa inaan badbaadinno dalka kan in la samato la bixiyo? Taas waxay ku imaan kartaa qof waliba inuu iska dhigo waxa uu sheeganayo dhulka inuu dhigo oo yidhahdo kanaan aniga dadka wixii wanaagga, qaybta wanaagga inuu wax ka qaato. Taas weeye midda anigu aan isleeyahay qof hadda la dhaleecayo gaara ama hadda cay gaara u jeedino ama eed gaara loo jeediyo, kulligeed yacni eeddaas waxaa la rabaa in qof waliba dhulka dhigo maanta dadka si loo badbaadiyo oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la badbaadiya la rabaa. Badbaadadaas qof waliba inta yada halkan fadhida iyo inta naga maqano naga dhegaysanaysa idaacadaha oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, waa in qof waliba la yimaada tanaasul, miiska intuu dhigo inuu yidhahdo wixii maanta maxaa dan ah, in la yidhaahdo maxaa dan ah. Anigu maanta intaasaan oranahayaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya madaxda noo timid oo dowlad maamuladii ka yimid oo ka yimid dadkii oo dhibaataysan ama u baahan inay ka yimaadaan oo u yimaadaan. Waa idinku hambalyaynaynaa walaalaha wafuudda timid iyo madaxweynayaasha yimid inay u yimaadeen dhibaatada dalkan in laga qaado, halkaa ay u soo safreen inay yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Inta joogta caasimaddana oo madaxweynuhu ugu horreeyana si lamida waa inay dhigaan waxa laga rabo oo dhinacooda laga sugayana waa inay miiska dhigaan. Hadda qof gaar oo hadda wax la sheeg sheegaa saanay tahay iyo saanay tahay, maxaa naga dhiba, maxaana haysta? Dhibka ugu weyn maxay tahay? Waxaa isku mid ah labadii muxuu ah xukuumaddii iyo baarlamaankii waa isku mid weeye. Dalkii ma leh hay'ad dastuuriya, ma leh maxkamad dastuuriya ma leh. Mar haddaan dalkii maxkamad dastuuriya yaana kala celinaya, waa in la keenaa dhismada la dhisayo isku imaatinka, waa inuu dhalaa dalku inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo markii dhibaata timaado wixii khalad ah oo dhibaato ah qaban karta. Labo, baarlamaan marna xukuumada marna ah, muxuu ahaa xukuumadii ah marna baarlamaan ah isi saaran, se u kala saaraysaa weligeed 20 sanoo dambe, 40, 30 sanoo dambe saasaan isku haysanaynaa. Markii waxna kala celinaya ma leh. Haddii baarlamaankii xukuumaddii mar walba gadaal u fiiriya xukuumadihii aan soo marnay, Carta ka soo bilow intaas, yani waxaas dhibaatada xaggee laga qaban lahaya? Meel bay furihii male la qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantii.